Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaad nagala socotaan weli waa telefishinka S24. Markana gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta bulshada ku nool waxa ay ugu ciideen si isku wada mid ah. Waryahayaga nooga soo warma Afgooye, Cabdullaahi Maxamed Qadar, ayaa warkaan inoogu soo diray degmadaasi.
Salaada ciidda ee Ciidul Adxa ama Ciidda Carafa ayaa si weyn looga oogay maanta degmadan Afgooye, masaajidada ku yaala iyo sidoo kale fagaarooyinka ay leedahay. Fagaaraha Alayaasir oo ka mid ah fagaarooyinka degmadan Afgooye ku yaala waxaa markaasi qeyb ay ka tahay fagaarihii maanta lagu dukaday salaada Ciidul Adxa, iyadoo goobjoogka marka uu ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadan Afgooye, Ismaaciil Carab, iyo sidoo kale dhalinta degmada, waalidiinta iyo sidoo kale culimaadudiin ka mid ah kuwa degmada ku dhaqan. Qaar ka mid ah dadkii salaada markaa oogayay oo la hadlay telefishinka S24 TV salaada kadib waxaa markaasi ay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka ku dhaqan degmadan Afgooye, ciid wanaagsan. Waxaan joognaa degmada Afgooye, waxaan ugu ciiday si wanaag badan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, kulla caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda muslimiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanugu gaarsiiyo cimri, caafimaad iyo nabad, hadduu Ilaah idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walbaa joogta waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadan Afgooye, Ismaaciil Carab, ayaa isagana hambalyada ciidda la wadaagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin ciideed, maalin farxadeed waaye. Ummadda ku nool degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan la iidnaa shacabka degmada Afgooye, anagoo ku dhex sugan degmada Afgooye gudaheeda.
Gaar ahaan kuwa degmadan Afgooye. Cabdulaahi Maxamed Qadar, S24 TV, degmadan Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose.